Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan horey usii soconno oo aan kasii hadalno casharkeenii, casharkii kan ka horreeyay oo ahaa variables, aragti saddexaad aan kula wadaagaya waxa weeye: markii la joogo Python, variablesku uma baahna declaration. Haddaba declaration muxuu yahay? Haddaad luuqadaha hore soo martay sida JavaScript ama C ama PHP, adigu aanay luuqad kasta oo programming language-ka, waxaad garan kartaa waxa uu yahay declaration. Markii la magacaabayo variableska, luuqad kasta way uga duwan tahay qaabka loo magacaabayo variableskaas. Tusaale, waxaan isbarbar dhignay saddex luuqadood xalakan oo programming language loo isticmaalo. Luuqadda C, markii aad variable rabto inaad qeexdo ama aad rabto inaad samaysid, waa inaad sheegtaa data typeka variablekaas. Waxaa khasaba inaad xusto data typeka. Ee waxba ha ka walwalin data typeka, sectionka kan ku xiga ayaan ugu tegi doonaa, marka waad baran doontaa data typeka. Markaa waa in aad xustaa oo aad sheegtaa. Kadib markaa waa inaad sheegtaa variable nameki, waa inaad sheegtaa, markaana waa inaad qiimihii siisaa. Qaabkan marka waa qaabka luuqadda C ay ma aragtaa loo declare gareeyo variableska ama loo sameeyo. Declarationku waa inaad samaysaa qaabkee variableka u abuureysaa ayaa waxa loo yaqaanaa declaration. Hadda qiimaha x waxa keliya uu hayn karaa waa number, sababtoo ah waxaa la siiyey data typeka integer. Marka qiimaha ayaa waxaa loo sheegay x, boxkan x ama variablekan x oo keedinaya qiimahan 10. Waxa uu keedinayo data type nooceeya weeye, waa in loo sheegaa haddii la isticmaalayo luuqadda C. Ka waran haddii la isticmaalayo luuqadda JavaScript? See variable loo qeexaa? JavaScript waa inaad sheegtaa kow waxa loo yaqaano keyword la yidhaahdo var oo khasab ah inaad isticmaashid. Waxaan hore usoo baranay print. Print waa khasab inaad qortaa, sababtoo ah waa luuqad lagu dhisay JavaScript. Marka variable markaa magacaa rabtid inaad magacoodo ama samaysid, waa in aad xustaa oo aad meesha ku qortaa var keyword, sababtoo ah var keyword JavaScript ayaa lagu dhex dhisay. Marka waa functionska mid ka mid a functionada ay isticmaasho weeyaan. Marka waa inaad sheegtaa kow var, then markaa computerka luuqadan wuxuu u fahmayaa in uu variable magacaabaysid, kadibna variable namekii, kadibna aad siiso valuegii. Marka tanna waa sida aad JavaScript u qeexaysid. Laakiin luuqadda Python oo ah luuqad runtii aad u fudud, uma baahnid inaad kow qeexdid waxa loo yaqaano data typeka sida luuqadda C-da oo kale. Labo, uma baahnid inaad keyword gooniya isticmaashid oo markaa luuqadda lagu dhisay sida JavaScript ka isticmaashaa var inaad isticmaashid. Marka haddii aad rabto inaad variable isticmaashid, keliya waxaad sheegtaa variable nameka, waa inaad sheegtaa, kadibna waa inaad qiimihii aad siisaa. Marka waa luuqadda Python sida declaration loo sameynayo. Tusaale ahaan, haddaan dhaho x waxay iila mid tahay 5 oo kale, almost hadda waxaa sameeyey variable la yidhaahdo x. Variable xna wuxuu i haynayaa qiimaha 5 ayuu i haynayaa. Uma sheegin waxa kan data typekiisa, int miyaa, string miyaa, float miyaa, uma sheegin. Keliya waxaan qeexay variable magaciisa, tusaale ahaan y. Yna wuxuu ii haynayaa tusaale ahaan Cali. Cali hadda waa string, laakiin y wuxuu ii hayaa Cali. Marka qaabkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa declaration of variable. Luqadda C variable see ku garanaysaa? Waxaa ku garanaysaa in aad aragto data typeki in la magacaabay, kadib assignment operator in value la siinayo. Luqadda JavaScript waxaa ku garanaysaa var keyword baa ka horeeya. Laakiin Python see ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa calaamadda loo yaqaano assignment operator. Calaamadan equal waxay kuu sheegaysaa in waxa kani uu yahay variable, sababtoo ah kaydkan ama magacan waxaa lagu keydinayaa datadan ama valuegan. Aragtida afraadaan rabo inaan kula wadaago waxa weeye: maxay ku kala duwan yihiin C iyo Python markii laga hadlayo variableska?
Kow, luqadda C variablesku waa xadidan yihiin. Maxaan ka wadaa? Keliya nooca data typeka ee markaa lagu qeexay variableka markii la sameynayay ayaa la isticmaali karaa oo keliya. Tusaale ahaan, haddii hadda aan sameynay variable la yidhaahdo x, variable x markaa wuxuu haynayaa int. Data typeka u tegi doona. Int waxaa la yidhahdaa waa data type haynaya keliya xisaabta aan fractionka lahayn ayuu haynayaa, sida 1, 2, 3, 4, 5, 6, positive ha ahaato ama negative, -1, -2, -3 ahaato, buu haynaya xisaabtaas aan fractionka lahayn ama jajabka lahayn. Marka haddii ka waran qofku uu xalakan soo geliyo waxaa loo yaqaano 10 dot ama 10.5 oo kale, integerku markaa ma isticmaalayo. 10.5 ma hayo, sababtoo ah wax waataan ku yidhi wax decimal integer ma hayo, sababtoo ah kani waa float data type. Markaa wuxuu leeyahay, "Iga raalli ahow, ma keedin karo float." Oo micnaheedu waxa weeye, waxaanta ka wadaa saan ku oran maayo, laakiin error kuu soo saaraya. Errorka micnihiisu waxa weeye data typeka markii lasoo magacaabayay variable x waxaa la siiyey integer, adigana hadda qiimaha gelinaysid oo ah 10.5 waa float data type, marka isma qaadan karaan. Laakiin haddaad u fiirsato luuqadda Python, Python ma xadidna. Maxaan ula jeedaa? Python waxay keedin kartaa nooc walba oo data type ah. Tusaale ahaan, haddaan dhaho x waxay iila mid tahay 10, nooca variable x markaa waa integer, laakiin lama go'aamin. Haddaan hadda dhaho misna ten c x aan siiyo 10.5, wuxuu ku leeyahay dhib ma leh. Waxa weye dhib ma leh, float waa isticmaali kartaa, sababtoo ah aniga ma xadidnay. Tusaale haddaan ku siiyo hal xabo ah, halkan kaa siiyo, aan dhaho tusaale x waxay iila mid tahay 10 oo kale, aan dhaho, sorry, aan dhaho print waxaa soo daabacdaa x. Hadda variable x wuxuu ii hayaa 10. 10 markaa waa integer database. 10 markaa waa integer data. Haddaan hadda run dhaho, waxaa aragtaa inuu isoo daabacayo 10. Haddaad rabto inaad ogaatid typeka, yacni waxaa loo yaqaano data typeka x, variableka x data typekiisu wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay integer. Okay, haddaan hadda 10 siiyo, ka bedelo oo aan dhaho x waxay ahaysaa Cali, hadda wuxuu ii hayaa string. Haddaan hadda run gareeyo, type ka saaro, wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa. Maxaa sababaya? Sababta ma xadidna. Wuxuu iisoo daawacayaa Cali. Jajab baan gelin karaa, 10.5 ama six baan gelin karaa, wuu iisoo daawacayaa, sababta oo ah Python waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah ma xadidna oo variable kasta ayaad isticmaali kartaa.